Ciidanka ammaanka maamulka Somaliland ayaa waxay maanta fuliyeen howlgal amni oo qorsheysan, kaasoo lagu baadigoobayay koox hubeysan oo faldambiyeed ku dilay laba qof oo shacab ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indho Biraale ee degmada Seylac ayaa waxaa muddadii uu socday kooxda burcadka ah ee iska caabin hubeysan kala hortimid ciidanka Somaliland, kuwaas oo ugu dambeyntii ku guuleystay inay soo qabtaan xubno ka mid ah burcadkii falkaasi geystay. Ciidanka ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii ay wateen kooxda burcadka ah. Howlgalkaas ayaa waxa uu sababay in laba ka mid ah burcadka ay ku dhintaan iska horimaadka, halka afar kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaana mar kale waxay digniin adag u direen cid kasta ama koox kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga iyo xasiloonida shacabka, gaar ahaan gobollada galbeedka dalka, iyagoo sheegay in tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ciidamada ammaanka ayaana waxay shacabka u sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda iyo amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.